Qofaan shantaa aysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Dabiicadda wanaagsan nabigeenna sala Allahu calayh wasalam baa lagu ammaanay, laakiin waxaan ku barbaarnaa maxay tahay? Soomaali weliba ay in badan ku mahmahdo maxay tahay? Qofaan shantaa aysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Hadal hadduu ku yidhaha labaa la yidhaah. Indhafagignimo iyo dulqaad la'aan ayaa marar badan waxaan u malaynaa halyey iyo qof marka Alla Ilaahay nuuc kalea oo waxa weeye dadka iska dhici yaqaana yaan u haysannaa midka ugu afka xun ee ugu afka liita ee dadka afkiisa iyo addinkiisaba ay ka nabadgeli waayaan, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. War waxa noocaasi wanaag lagu gaari ma oo sharaf lagu gaari ma. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan waxay ka mid yihiin waxyaabihii Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu ku dhiirigeliyey, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalamna lala soo diray. Nebigeenna waatuu lahaa: "Innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq." Waxaa layla soo diray waa inaan taam yeelo oo dhammaystiro akhlaaqda middeeda wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan ummadihii hore way lahaayeen, akhyaartii horena waa lahaayeen. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalamna inuu baabkaa dhammaystiro oo ummadda uu gaarsiiyo waa middii lala soo diray. Qofka markay akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo dhaqankiisu wanaagsan yahay oo dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay, diinkiisa ayaa u hagaagaya, waxaa u hagaagaya caqiidadiisa, waxaa u hagaagaysa aakhiradiisa, adduunyadiisuna waa u hagaagaysaa. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam yaa Rabbulcaalamiin wuxuu ku ammaanay akhlaaq wanaagsan: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Dhaqan weyn iyo dabeecad weyn iyo akhlaaq weyn ayaad ku tilmaaman tahay, nebi Allow. Waa mid lama huraan ah, waa middii nebigeenna uuna faray sala Allahu calayh wasalam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt." Saddex tilmaamood iyo saddex sifo ayuu nebigeenna na faraya sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: meel walbaad joogto iyo goob walba iyo wakhti walba iyo si walbaa tahayba, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baq. Xumaan hadday kaa dhacdo, wanaagga raacsiiyo wanaag ka dabagey si ay xumaantaa u tirtirto. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Bulshada akhlaaq wanaagsan markay iskula dhaqanto oo dhaqankeeda uu tooso, ayaa adduunyadooda iyo aakhiradoodaba u toosaydaa. Markaasaa dhaqankaada kuu nabadgelayaa. Dhaqankaada waa inuu noqdo mid diinka Islaamka ka tarjumaya. Akhlaaqda middeeda wanaagsan, dhaqanka middeeda u wanaagsan waa inaad mar walba ku dadaasho waaye. Taasaad waxaad ku noqonaysaa inaad Rabbi uga agdhowaato oo Rabbi raalli ahaanshihiisa ku gaarto. Nebigeenna waatuu lahaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: "Axabbu cibaadi illaahi ila Allah." Alla subxaanahu wa tacaala addoommada uu ugu jecel yahay, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay, axaasinukum akhlaaqa, waa kuwiinna idinkugu dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa in qofka uu is eego oo uu isfiiriyo akhlaaqdiisa suu ku wanaaji lahaa oo dhaqankiisa ku hagaaji lahaa, waa inuu ku dadaalo waaye. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam markuu asagana warramaya waatuu lahaa: "Inna min axabbikum ilaya majlisan yowma alqiyaama, aqrabikum majlisan yowma alqiyaama wa axabbikum ilaya axaasinukum akhlaaqa." Qiyaamo marka la yidhaahdo, kuwa aan ugu jeclahay si guud, qiyaamo marka la tagana makaan ahaan iyo darajo ahaan iyo mansilo ahaan iigu dhow qiyaamaha waa kuwiinna idinkugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ayaad waxaad ku gaaraysaa darajooyin sarsare, waxaad ku gaaraysaa darajooyin kii maalinkii soonnaa.
Habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl u taagnaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: ina arajula la yudriku darajata asaa'im alqaa'im. Ninka waxuu haleelayaa kan maalinkii oo dhan sooman habeenkiina taagnaa, derajadiisa wuxuu ku gaarayaa akhlaaqda iyo dhaqankiisa uu wanaajiyey. Qofka waxaa la xidhiira naf iyo shaydaan iyo dhibaatoo dhan, waxaa laga yaabaa naftu xakamaynta la xakamaynayo inay u dulqaado weydo. Waa in naftaada aad xakamayso oo daacaadka Rabbi ku xakamayso oo diinka aad ku xakamayso oo dadka afkaada iyo addinkaada ay ka nabad galaan. Alle lehe, markaasaad derajo fiican gaaraysaa, markaasaad waxaad gaaraysaa darajooyinkii kii maalinkii soonnaa habeenkii oo dhanna taagnaa. Badanaayo badana kuwa afkooda laga nabadgeli laayahay oo dabeecaddooda adag tahay oo addinkooda laga nabadgeli laayahay oo bulshadii dhibaya oo dhib iyo dhibaato inay u taagan yihiin ma ahane wax kale ugu fadhiyaan aan la arag. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalamna aad iyo aad buu uga digay dadka afkooda iyo addinkooda in laga nabadgeli waayo. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam su'aal baa la weydiiyey can aksari maa yudqilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada gelinaya ahlu jannaha maxay tahay? Nebigeenna wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayh wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Waa taqwo Alle tabaaraka wa tacaala, Allah oo aad ka baqdo, dabeecaddaada iyo dhaqankaada oo aad wanaajiso. Waxyaabaha jannada lagu galo kuweeda ugu badan bay ka mid tahay. Bal jannada wuxuu qofka ku helayaa darajaadkeeda u sarsareeya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: ana zaciimu beytin fii acla aljanna. Markuu ka sheekeeyey jannada qaybta hoose, qaybta dhexe, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: waxaan u damaano qaaday jannada qaybta u sarraysa liman xasuna khuluquhu, waa midka dhaqankiisa u wanaagsanaado, dabeecaddiisuna ay wanaagsanaato. Aan isfiirinno, qaar fara badan waxaa laga yaabaa dabeecadda inuu wanaajiyo oo dulqaadka uu badiyo oo dadka dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo ayuuba dacfi iyo liidnaan iyo tabaryari u maleeyaa. Waa masaa'ibta jirtay ka mid tahay iyo shayddaanka noo sheekaynaya. Dabiicaddaadoo wanaajido, dulqaadkoo aad badiso, sabarkoo aad badiso, afkaadii addinkaada oo dadka aad ka qabato, wanaagga oo aad ku dadaasho, dadkoo kaa nabadgala shartaada, yaa waxaad ku gaaraysaa darajooyinka adduun iyo aakhiraba midda ugu sarraysa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam marar fara badan wuxuu ka warramaa darajaadka lagu gaarayo, miisaanka in lagu cuslaynayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: maa min shayin ahqalu fi lmiisaan, miisaanka wax kaga culus qiyaama lama arko dabiicadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Laakiin waxaan ku barbaarnaa maxay tahay? Soomaali weliba ay in badan ku mahmahdo maxay tahay? Qofaan shantaa aysan kaa celin sharci kaama celiyo. Hadal hadduu ku yidhaa labaa la yidhaah. Indhafagignimo iyo dulqaad la'aan ayaa marar badan waxaan u malaynaa halyey iyo qof marka Alla Ilaahay nuuc kalea oo waxa weeye dadka iska dhici yaqaana yaan u haysannaa midka ugu afka xun ee ugu afka liita ee dadka afkiisa iyo addinkiisaba ay ka nabadgeli waayaan, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. War waxa noocaasi wanaag lagu gaari ma oo sharaf lagu gaari maa dabiicadda wanaagsan. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam baa lagu ammaanay: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay iyaad mu'miniinta ugu jilacsanaatay oo mu'miniinta aad ugu dabacsanaatay. Ee nebi Allow, haddaad ahaa lahayd mid qallafsan ee afxuna haddaad ahaa lahayd, mu'miniinta agtaada waa ka yaaci lahaayeen. Afkaada iyo addinkaada mu'miniintaa ka nabadgalaan. Alla subxaanahu wa tacaala uga baq. Adduunyadan waa maalmo kooban, aakhira marka la tago yaa waryaallaa? Kii dadka gacantiisa gaarsii jiray, kii dadka ka cabsii jiray, kii dadka dili jiray, kii dhigyacabka ahaa, kii carabkiisa laga nabadgeli waayey. Alla ilaahay, maalinka qiyaamaha yaa waryaallaa? Maalinkaasaa la xisaabtamayaa. Waa maalinka dadkoo dhan la soo safayo oo qof walbaad wax gaarsiiday iyo midkii aad dulmisay iyo midkaad ku gardarootaba dhammaan intii la keeno.
Iyo xasanaadka iyo salaadaha iyo cibaadaadkii iyo adkaartii iyo qur'aan akhriskii iyo daacaadkii rabbiyaad ku dadaalaysay loo koombay doono oo la sii doono. Waa maalinka cabaad fara badan iyo calaacul uusan wax tarayn. Waa maalinka mar walba qur-aankuu nooga digaya waaye. Dad fara badanba way fududaysanayaan, qaar fara badan maba la socdaanba, xaal iyo war iyo wacal umaba hayaanba. Maalmo kooban oo adduunyadana yaa laga yaabaa dadka dulmi iyo gardarro iyo dhaqan liita iyo waxaan sharciga oggolayn mar walba inay ka soo fulaan. War waa la tegayaa, war waa la dhimanayaa. Qof walbaahiba maalin buu leeyahay, kana hormari maamana kadib dhacayo. Ee adduunkan waxaa hoogay oo aakhirana khasaaray mid xumaan kala baxay oo shar kala baxay oo rabbi uga fogaaday oo wanaaggii uga fogaaday ee daacaadkii rabbi seegay ayaa Alla leeyahay shar iyo macaasi iyo khatar adduuniyo mid aakhiraba u bareeray. Allahaan uga boqno tabaaraka wa tacaala. Waxaa naga soo fulaya oo aan samaynayno oo xaggeenna ka imaanayaahay aan dadaalno oo aan iska fiirinno. Xasan Albasri raxmatullaahi calayh iyo su'aal la weydiiye, waxaa la yidhi: xusnulkhuluq, dhaqan wanaag muxuu yahay? Dhaqan wanaag muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa dalaaqat lwajh. Dhaqan wanaag waxaa la yidhaahdaa badlu lmacruuf, wanaagga oo aad bixiso, gacanta oo aad furto, fuqaradii iyo masaakiintii oo aad ka warqabto, gacan adayga iyo qallafsanaanta oo aad iska dayso, iyo wa kafu ladaa. Qof walbaba dhibaatooyin baa ka soo fulaya. Qof waxaa laga yaabaa dee afkiisii addinkiisa inay wax ka soo fulaan, dadka inay afkaadii addinkaada ka nabadgalaan, afkaadii addinkaada dadka inay ka nabadgalaan waa midda labaad waaye. Wa dalaaqat alwajh, furfurnaan, muusooto, walaalaha u dhoolla caddayso, dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, waa midka diinkeenna uu nafarayo, wanaag iyo khayr fara badanna aan ku gaarayna waaye. Dabiicad wanaagga waxaa ka mid ah carada faraha badan inaad iska yarayso, carada iyo cuqdadda iyo urkutaallada iyo carada aan meel loo dayin inaad iska ilaaliso. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula allaahi awsinii, rasuulkii Allow ii dardaaran. Markaasaa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroon. Mar labaad buu soo laabtay. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Waa uu soo laabtay marar kale. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ha caroon. Maxaa yeele qofka markuu caroodo yuu xuduudda ka tilaabayaa, markaasuu shayddaanka booskiisii helayaa. Alla leeyahay markaasaa shaydaan meeshuu kaa soo geli lahaa waa halkaa. Waa isxakamee, Allah uga baq tabaaraka wa tacaala. Ogsoonow waxaa kaa soo fulayaahi ee af iyo addinba leh inay leeyihiin maalin lagala xisaabtamayo, maalin lagu weydiinayo inay jirto. Allah subxaanahu wa tacaala uga baq. Alla leeyahay qofka markuu sidaa yidhaahdo iyuu asagana nabadgelayaa, bulshadana ka nabadgelaysaa. Markaasaan baraara iyo bulaalba gaaraynaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرا. وأقم الصلاة.